Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda uu doroon. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inaan ciidanka dowladda loo adeegsan doonin siyaasad. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu ka bilaaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dhegaysatay dacwad rag loo haysto ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Deni oo sheegay in Puntland aysan doonaynin xuquuqaadka u gaarka ah oo aysan maamulada kala haysan. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo toogasho ku dilay mid ka mida kooxaha burcadda oo shacabka Muqdisho dhac u geysanayay. Iyo dowladda Masar oo xabsiga ka sii daysay tobanaan ruux oo ku eedeysan dambiyo kala duwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, caawa Talaado Arbaca ayaa soo gelaysa, waa 17-ka bisha Janawari, sanadku waa 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena caawa soo saaray, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaana inoo horamay.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Nasiib. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda aan loo adeegsan karin siyaasad. Waryaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa galabta si rasmiya magaalada Baydhabo uga furmay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi, odayaasha dhaqanka, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo dib uga dhacay wakhtigii loo qorsheeyey inuu furmo ayaana maanta waxaa si rasmiya u daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdii goobta ka hadashay ayaa ku dheeraaday sida xilligan oo uu dalku ku jiro dagaal loogu baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shirkaasi khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in ay muhiim tahay in wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo, islamarkaana loo midoobo dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab ee ka socda dalka.
Marka ha la wada fadhiisto, meeshuu jidka rasmigaa jira ha laga wada hadlo sidii horey loo sheegay. Wixii mushkilad maanta oo 5 kilomitir oo xabsi annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uula wixii uu rabo, kii xil haayo kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan Baydhabo, magaalada Muqdisho kasaa ka dad badan. Dadkaas ayaga ah waxay rabaan oo irsaaqdooda ku jirtaa, Ilaahay baa irsaaqda bixiyo, nabad. Haddii laga baxo, nin maanta 5 kilomitir hooyadiis ay ku dhimatay tegi karo oo soo aasi karo ama aas ka qaybgeli kara ma jiro. Aabbihiis ninkii uu tuuladan ugu dhigan ku dhintay ma tegi karo. Waxa marka laysku haysto waxaa waaye laba nin oo timo aan lahayn oo shalle isku dagaalayso iyo deegaankii Koonfur Galbeed. Mas-uuliyadda naga saaran aan xoogga saarno sidii dal iyo dad aan xukunno lagu soo celin lahaa. Qof walbana mas-uuliyadda ka saaran. Wadahadal ku soo dhowaada, geedkan hoostiisa gogasha taalla ku soo dhowaada.
Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi isagu furay ayaa sheegay in ciidamada xoogga aan loo isticmaali karin siyaasadda, balse loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta iyo madaxda Koonfur Galbeed waxa ugu baaqay in ay miiska wadahadalka wax walba ku dhammeeyaan.
Odayaasha xitaa waxaan rabnaa wiilashaas, wiilkii galabta ama cawada hoydo xeradiisa u hoydo wax dembi ah loo raacan leh kii, laakiin hooyo waayo. Akhyaarta waxaan rabaa biri igaadkii hebel ayaa bal marle meeshaa lagu celiyo ayadoo la dhaha in las arkay. Ninkii iridda ka baxo waa ka baxay, mana ku soo maayo, laanna mid kalaa bannaanka taagan oo booskiisa inuu galo diyaar ah oo walaalkiis ah oo kista yartaa oo dhaqaalaha oo u baahan oo dowladdu awoodi waysa inay soo geliso nidaamka iyo sistamka ay soo geliso ee awood dhaqaale u weyda, kaasaa bannaanka taagan. Kan iska baxaa la leeyahay ahlan wasahlan, kaasaa lasoo xerayna, kii la soo celiyay. Marka berri wax la yidhaahdo oo maxaan ku irahda entertainment, wiilasheeniyow soo noqda, shaqadiinna iyo waajibkiinna waa taqaaniin, aada daynuunayaad ka timaadeen, daynuunay ku noqda.
10 sanaa joogteen, 10 sanaa joogteen iyo ka badan, wiilal badan oo qaali ah ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, ku curyaamay. Maanta si maalaa yacni ah Baydhabo dhexdeedan muxuu ahay aan maqaraarufaa muxuu ahay wax oo la aqbali kara maaha. Walaalaha ama maamulka Koonfur Galbeed ha ka tirsanaado, madaxweyne Cabdicasiis raalli ha, ama nimanka muxuu ahay mucaaradka ah oo hadda siyaasadda Koonfur Galbeed mucaaradka ha ka tirsanaado, waxaan aad iyo aad ugu adkaynaa oon codsanaa ciidamada ha laga dhaafo siyaasadda, ciidanka amniga siyaasadda ha laga dhaafo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa duruuf qofku inuu qori qaato gaarsiisa ayadana inaanay abuurin. Waana ka ballanay madaxweynaha, waana muxuu ahay waxay, laakiin waxa waay wix haddaan la isla hadlin, wax aniga aan qalad u arkaayo oo aan ahayna laga yaabaa inaan isku dilayno, anaa u arko. Laakiin haddaan adiga ku warsanin oon ku dhihin niya waxaan waa qaldan yihin oo aadan idhin niya saad u maraysa ma saan aan saan waaye aadan idhin, waa isdilaynaa. Ha la wada hadlo, ha la hadlo. Camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa, waa la wada hadlaa waaye. Walaalaha ha la hadlo, lama ogola. Haddii deganaanshiyo siyaasadeed la waayo, amnina la arki maa, dib u xorayn la arki maa, horumarkana la arki maa. Siyaasadda aan cagta u dhigno. Marka muxuu ahaay maalmihii wacnaa way soo socdaan. Shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed waa furan yahay.
Shirkan oo gogolxaar u noqon doono khilaafka siyaasadeed ee in muddaha ka taagnaa Koonfur Galbeed kana dhashay doorashada maamulkaasi iyo muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Laftagareen ayaa la filayaa in laga soo saaro war-saxaafadeed marka lasoo gebagabeeyo. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaana waxa uu socon doonaa muddo 2 isbuuc ah.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shirka dib u heshiisiinta ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu ka bilaaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Barnaamij dagaalkaas dalka dhan looga xoreynaya ayaa dowladdu dejisay. Fayskiisii koobaadaa gabagaba soo marowhaa, fayskiisii labaadaa la gelaa. Fayska labaad Koonfur Galbeedaa ugu soo horrayso, geeska gees xuduudda xadka Itoobiya ka soo bilaaw, maxaan ku idhaha, badda Indian Oceanka ku geey, Koonfur Galbeed waaye, meel kaloo looga gudbi kara male. Ayadaa muxuu ahay aad gelayso markeeda, annagana waa garab taagannahay. Wax kasta oo dowladda ay karto, siyaasadda dowladda maanta waxay tahay dalkan in Shabaab laga xoreeyo oo dadkan Soomaaliya baabuurkii Baydhabo Xamar ka soo baxa asoo shiish dhaha inuu inta yimaado, Shabaab ouna jidka u taagnayn. Koo haddaan Shabaab u diidan u taagnaa isbaaro dhigta baan ka ogolaanaynaa, ma dhacayso ayadan insha Allah Ilaahay idankiisa. Waxaan rabnaa marka inaan qabanqaabadiyaa socoto, dadaal badanaa socdo, reer Koonfur Galbeedaa sameeyeen, ciidamaa la qaaday, meelo kala duwanaa la geeyey, kuwo kale hadda la uriyo, waa kuwaa tababaro loo xirowhaa. Annaga ayaan soo wadnaa. Intii hore oo labada dowlad goboleed hadda oo webiga Shabeelle xagga ka xigta markaan gelaynay, maanta waa ka khibrad badannahay, waayo aragnimo iyo xeeladaha Shabaabun aad iyo aad u barannay ayaa maanta aan leenahay.
Codkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo. Markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maamulkiisa aanu dooneynin xuquuq ka badan maamulada kale. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo halka ay marayso tan Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ku dadaashay ilaalinta dastuurka dalka, waxa uuna xusay in aysan rabin wax ka madax bannaan ama aysan xaquuq u lahayn maamulada intooda kale. Isaga oo sii hadlaya ayuu sheegay in danaha Puntland ay tahay in dadka Soomaaliyeed laga dhigo hal mid, Puntlandna aysan doonayn waxa aysan maamulada kala haysan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in muhiimadooda ugu weyn ay tahay Puntland Soomaaliya oo hal mid ah.
Cid bini aadana oo la jujuubi kara ma jirto. Waxay diyaar u tahay Puntland, iyadoo kaashanaysa khibraddeeda iyo howlwadeennadeeda, inay ka qayb qaadato dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo si lagu wada kalsoon yahay oo loo wada dhan yahay u dhalata. Haddii dowlad la dhisayo, waxay u baahan tahay wadahadal xaqiiqi ah ku dhisan oo abbaara Meesha ay saxda tahay. Puntland waxa ay doonayso ma aha waxay nafteeda u doonayso iyo keligeed, waa aragtida ay u doonayso dalka Soomaaliya inuu u ekaado. Waxa aan doonayno, waxaan la doonaynaa Galmudug, waxaan la doonaynaa Hirshabeelle, waxaan la doonaynaa Somaliland, waxaan la doonaynaa cid walba. Waxaan rabnaa Soomaali mida oo federaal ah oo hal calan leh. Taasaa la rabaa in la wada harsado, taasaan rabnaa in la wada harsado. Inta taas geedigeeda lagu jirana doodi way soconaysaa, laakiin Puntland waxay soo bandhigaysaa aragtideeda, waxay ixtiraamaysaa aragtiyaha ka duwan, waxayna rajaynaysaa marka dambe ugu dambaysa dadka Soomaaliyeed inay heshiis dhab ah ku gaaraan dalka Soomaaliyeed siduu u ekaanayo. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa dhul yaqaan oo cad. Dhulkaas waxaa la rabaa dadkiisu inay si xorriyad ah, maadaama dowladdii dhexe burburtay oo sharci ku dhisan, in marlabaadka la isugu yimaado iyadoo oo qof walba qofka kale uu ixtiraamayo.
Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxa uu bogaadin u jeediyey maamulka Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka.
Mahadsanid wariyaheenna Cali Cilmi Salaad. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dila ku riday Axmed Sahal Cali iyo Maxamuud Xamse oo ku eedeysan in ay dil ka geysteen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Habraacyada maxkamadda kadib, maxkamadda ayaa waxa ay labada nin ku xukuntay dil toogasho ah. Labadan xubnood ayaa xukunka lagu riday, waxaana ay askari ka tirsan ciidamada dowladda ku dileen degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Nageyle, halkaasi oo ciidamada booliisku ka soo qabteen. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa toogasho ku dilay mid ka mid a kooxaha burcadda ee shacabka Muqdisho dhaca u geysan jiray. Wariyaheenna Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan noo faahfaahinaysa.
Ciidamada booliska magaalada Muqdisho ayaa toogasho ku dilay nin hubeysan oo la sheegay inuu burcad ahaa, kaasi oo ay cabasho ka muujiyeen dadka shacabka ah. War ka soo baxay taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ninkan la toogtay kadib markii iska hor imaad uu la galay ciidanka booliska saldhigga degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay taliska in ninkan uu watay mooto bajaaj oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada. Ciidanka ayaa burcadkan ku qabtay xaafadda Carafaad isaga oo ka dhaga adeegay amarka ciidamada amniga. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa sare u qaaday howlgallada lagu baacsanayo burcadda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku guuleysteen inay soo qabtaan ku dhowaad 20 ruux oo dadka dhacayay. Shalay ayay ahayd markii booliska gobolka Banaadir uu soo bandhigay sawirada 5 ruux, hub ay wateen iyo gaari ay ka dhaceen dad shacab ah, kuwaasi oo la qabtay iyaga oo baxsad ah. Shakhsiyaadkan laga soo qabtay deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho iyaga oo la baxsanaya gaariga ay dhaceen iyo taleefano kale oo dad shacab ah ay kasoo urursadeen. Magaalada Muqdisho marka laga soo tago falalka dilalka ah iyo qaraxyada, waxa ay dadkeeda qaatiyan ka taagan yihiin dhaca tuugada. Mararka qaarna waxaa dhacda in qofka loo dilo agabka uu wato dartiis.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen oo idinkaga imanaya idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Dowladda Masar ayaa xabsiga ka sii daysay 31 qof oo ku xirnaa xabsiyada dalkaasi, kuwaasi oo ku eedeysnaa inay faafiyeen warar been abuur ah. Waa markii labaad oo ay dowladdana xabsiga ka sii dayso tobanaan qof oo ku eedeysan in ay caayeen ama ay aflagaadeeyeen madaxweynaha dalkaasi Cabdicasiis Al Siisi. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay in Masar ay xoojisay xayiraadda ay ku soo rogayso xorriyadda hadalka ee ka dhankaha dadka eedeeya madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi. Guud ahaan warkii habeenna waa nagaynta.